Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah maanta cashirkeenna waxaan kaga hadli doonaa preferences wax la yidhaahdo, oo preferencesku ka dhigan programkaagani sida uu kugu shaqeeyo yaa waxaad uga bedilan karaysaa waxyaalo fara badan. Sida aad adigu doonaysid baad ka dhiganaysaa oo khiyaaraad buu ku siinayaa. Marka taa baynu maanta isla arki doonaa. Marka preferenceska waxaad kasoo furanaysaa halkaa yare edit ah, halkaa yar preferences ay ku qoran tahay ku dhufo. Marka preferencesku sidan buu yahay. Xaggaa dambe, xaggaa liiskaabaa kuu saaran. Liiskaa mid walba markaad mid ku dhufato, halkan laba tab baa kuusoo baxaya: tab ay ku qoran tahay My Preferences iyo Company Preferences tab ay ku qoran tahay. Markaa mar walba ood wax ka bedilaysid preferenceska, markaa tabka ku dhufatid, ka kalena iska hubso wixii kuugu jira, iska eeg isagana. Marka inagu ma wala mari karayno waxaanoo dhan, dee waqti badan bay u baahan tahay. Marka inta muhimka ah iyaynu ka maraynaa darsigan iyo darsiga dambe intaa baynu ku qaadan doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka waxaynu kaga bilaabaynaa halka u horeysaan kaga soo bilaabaynaa, Accounting xaggay ku qoran tahay. All the way down baan hoos soo dhaadhacaynaa inta inoogu muhimka aan markaa ka eegaynaa. Marka Accounting markaad ku dhufato, labada tab, tabkan waxba kuguma jiro, tabka kale ku dhufo. Marka My Preferences waxba kuguma jiraan. Company Preferences ku dhufo. Company preferences halka noogu horeysa waxaa weeyaan use account numbers, account numberska isticmaal. Account numbersku maxay yihiin? Account numberska aan isticmaali maxay yihiin? Marka bal aan iska xirxidhno si aan isula fahanno account numbersku waxay yihiin. Halkan Chart of Accounts ku dhufo. Chart of Account halkan haddaad arkaysid, wax nambara ah kuuma jiraan. Inta badan dadka accountska dhigtay lambaradan kuwaabaa familiar la yihiin oo dadkaabaa isticmaala. Marka haddii aadan xaggan lambarada ka arag ama aad ka aragto, halka aad iska soo xidhi, ama aad hadday kuugu jiraan aad ka soo xidhi, haddayna kuugu jirinna aad ka soo furanayso, waa halkan. Preferences ka tag, Accounting ku dhufo, Company preferenceska ku dhufo, halkaa just click sii. Markaa checktaa saartid, xagga waxaa isbedelay hadda wakaa nambaraa meesha noo yimid. Marka nambaradaas haddaad doonaysid inaad isticmaasho oo isticmaalkooda inta badan waxaa jira imika software kale oo kala duwan oo sida Peachtree oo kale, kuwani asaasi yihiin oo qofku oo laazim tahay inaad isticmaasho, oo accountnadan baa halkaad accountka halkaad magac uga sheegaysaa lambarkaa loo xafidaa. Markaa dad sidaa u isticmaalana way jiraan. Haddaad kuwa isticmaashid, halkaa kasoo furo. Marka waa halka aad kasoo furan lahayd. Hay, haddaad hoos usoo dhaadhacdo, waxa kale halkan ka arkaynaba wuxuu yahay classes isticmaal. Classeska aad isticmaalaysaa maxay yihiin? Marka si aan isula fahanno waxa uu yahay classesku waxay yihiin, customerska soo furo, create invoice. Iminka inagu invoice ma samaynayna, laakiin classesku faa'iidadoodaan eegayna. Markaan classeska imika meeshii off bay ahayde, markaan check yareed soo saarno, halkan waxaa noo imanaya meel space bannaan baana la siinaya oon wax ku gelin karro. Waxaad gelinaysa ee classeska aad isticmaalaysaa waxay yihiin, marka hadday shirkadaadu xarumo kala duwan ay fadhi ku leedahay oo gobollada oo kale, meelo kale kala duwan, waxyaalo kala duwan hadday product soo saarto oo u kala samaynaysid classyo kala classes kala duwan aad u kala samaynaysid oo kale, markaabaad useful kuu yahay marka optionkani. Marka aan soo furro si aan u aragno meesha wixii isbedela. Noo fur ka dhe classeskii. Okay dhe. Okay, markaad tirahay classkii xaggaa waxaa noo yihi. Marka xaggan waxaad gelinaysaa marka aad warbixin u baahan tahay, aad shirkadaada qaybta nooca wax xaggaa wax warbixin uga baahan tahay, xaggan uga baahan tahay, yacni markaasoo kale ku anfacaya kana. Okay, marka imanka invoiceka intaan maan uga baahnayna naga xidh. Hay, halkeenii nagu celi. Marka preferenceski nagu celi. Taana haddaad u baahan tahay iyadana xaggan baad ka furanaysaa, haddaadan u baahnayn waa iska xidhaysaa. Okay, xaggan hoose haddaad arkayso, xaggan hoose waxay ka dhigan tahay, yacni passwordka meeshan lagu xidhayaa iyo dateka lagu xidhayaa waxaa weeyaan shirkadaada sanad maaliyeed baa jira oo taan soo dooranay January nooga bilaabmaysay. Sanadda sanad maaliyeed, sanad xisaabeedku marka ay sanadda ay bishi ay shirkaddii u dhammaado, xisaab xidh baa la sameeyaa. Xisaab xidhka marka aad samaysid yaa waxaad samaynaysaa, waxaad leedahay sanadii bishii aan xisaab xidhka sameeyey wax ka horreeyey transaction dhacay lama tacdiilin karo oo lama bedeli karo, transactionna lama gelin karo waqtigan ka hor. Iminka kasoo qaad shirkadeennii haddaan xidhnay December, waxaan xidhnay 31-keedii December. 31-keedii wixii ka dambeeyey, wixii ka horeeya waxba ma gelin karo transaction. Marka waxaad samaynaysaa password baad ku xidhaysaa ood leedahay qofkii passwordkaa garanaya unbaa bedeli karaya.
Haddaadan passwordka ku xidhinna ood isaga ka tagto oo bilaa password, wuxuu kuu sameynayaa warning uu ku leeyahay: "War, ma la socotaa waqti aad xisaab xidh samaysay ka hor yaad transaction gelinaysaa?" Marka insha Allah marka aynu shirkadeena dhammayno, aynu xisaab xidh baan samayn doonaa, markaa baynu si fiican u arki doonaa sida uu shaqeeyo. Markaa iska soo dhaaftan. Xagga accountinga inahaabaa ugu muhiimsan. Hoos usoo soco. Halkan desktop view haddaad imatid, markaa mar walba ood changing samaysid oo wax ka bedishid preferenceska, wuxuu ku leeyahay: "Intaadan kala gudbin, horta tii hore save garayso." Hayaad leedahay. Markaa desktop view haddaad imatid, laba dhinac bay leedahay, labada tab. Preferences companyga xaggan waxaa kuugu qoran, haddaad arkaysid, on iyo off wax yaa kuugu kala qoran. Ontan iyo offtan waxay ka kala dhigan tahay wixii off saaran yahay desktopka halkii aynu arkaynay home pagekeenii inooma yaallo. Haddaad markaa on ka dhigtid, icon baa lagu soo saaraya home pageka. Kuwan oo kale imika waxay inoo wada saaran yihiin, iyagoo iconna abaa inoo saaran yihiin halkii home pageka. Haddaynu off ka wala dhigno, waynu ka qaadaynaa. Waa halkaynu markii aynu soo dhiganaynay darsigii hore aynu lahayn kuwan waad ka guri karaysaa. Waa halka aad off ka wala dhigi karaysid. Oo imika haddaad tan ku dhufatoo kale, xabaddan baynu example ahaan u qaadanaynaa. Horta aynu soo aragno home pageka meesha ka taallo, estimateskaas halkuu ka yaallo. Tan inaga xidh horta. Marka home pageka markaynu imanno, estimatesku halka uu ka yaallo home pageka horta waa inaad aragtid. Halkaa uu ka yaallaa estimatesku, halkaa uu yaallaa. Haddaynu ku noqono marka halkii preferences aan idhaahno, desktopkii halkii imo, companyga imo, estimateska ku dhufo. Estimateska meeshuu markuu yaallo toos ku geynaya. Halka haddaan no idhaahdo iminka, no haddaan idhaahdo oon okay idhaahdo, wuxuu ku leeyahay marmar aad haddaad wax bedelitaan ku samayso oo changing ku samayso, wixii window ah ee furan, daaqadaha furan oo dhan waa la wala xidhi. Haa, iga wala xidhe. Markuu saa kaaga soo wala xidho bis, homekeeni noogu soo celi. Halkan maxaa ka baxay? Halkan waxaa ka baxay estimateski noo saaraa. Markaa taabaan example ahaan u qaadanaynaa. Kuwan kalena waa la miduun, kuwan kale ee meesha kuu saaran. Kuwan kale iminka off baan tii kasoo dhignay, haddaan on ka dhigno halkiiba noo soo noqonaysaa. Kuwan kalena waa la mid. Marka mid walba waad eegi karaysaa, wixii adiguba ka baxay iska tijaabso, laakiin halkaa icona kuu saaran baa kaa baxay. Waa muhiimaddu waa intaas. Okay, haddaan my preferenceska tagno, halkan one window iyo multiple windows waan soo aragnay waxay yihiin. Tan haddaad xaggan oo kale hoos ugu soo dhadhacda, halkaa yar haddaad switchta, hadda halkaa check siiso, wax keli wax kale isma bedilayo. Halkaa yare haddaad arkayso og icon barkeenna unbaa colorna looga dhigayaa. Iminka waa madow, laakiin noo coloree baan leenahay. Marka noocaa baana looga dhigayaa. Cajiib, saa noogu daa. Marka halkan hoose haddaad imatid, wuxuu kaaga bedilayaa colorka, yacni waajahadiisan sida uu maarata u yar egyahay buu colorka yarba bedilayaa. Marka mid walba iska tijaabso colorkii kuu soo baxa. Colorro kala duwan buu leeyahay. Nooca haddaad rabtid, haddaad nooca rabtid, nooc walba. Marka innaga bal taa noogu daa. Taana waa intaas oo intaabaa taana muhiim inahaabaa ku jira. Hoos u soo soco. Markaa generaltan imo. Kuwii hore noo kuu save gareeyaa, ii save gareedha. Marka generalta markaan imano, xagga waxyaalo fara badan baa ku jira. Inagu sidaanu sheegnay ma mid walba ma dultegayno oo waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka adigu si tartiibtaada jawi degan ugu fiirso, xabadii ku anfacda tartiib u saaro, xabadii kalena iska qaad. Marka haddaynu xabad xabad ka dulmarro, halkan oo kale check nooma saaro. Haddaan check saarno, maxaa isbedeli? Marka horta intaynaanan check saarin, waxay ka dhigan tahay marka aad doonaysa inaad between fields aad u kala wareegtid, one fields to another haddaad u wareegaysid, enter markaad ku dhufatid ii wareeji, yacni mid markaan enter siiyo fieldga kale ii wareeji. Okay, bal si aan iyaduna isula fahanno, aynu iska yar xidhna tan. Bal general journal entrygiina noo soo fur si aynu u fahanno sida uu u shaqeeyo oo kale. Marka iminka maalan ba halkaasoo kalean taagnay, waxbaynu ku qorannay. Haddaan doonayo inaan kan ku xiga inaan u wareego, markaan doonayo enter markaan siiyo ii wareeji waan. Laakiin iminka ahaan check nooma saarayn. Muxuu sameynayaa marka haddaan iminka enter siiyo? Muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa halkaa save and new ay ku qoran tahay buu toos kuu geynaya. Markaad enter siisid iminka, haddayna halkii check kuu saarayn, enter markaad siisid halkaa buu ku geynayaa. Marka marmar waxaa dhacda adoon ugu talagelin, u qasdi by accident inaad enter ugu dhufatid, transaction dhanood samaynaysid inuu sidiisa kugu save gareeyo oo kugu Qaadato inaad haddana dib u laabato oo markaad computerku isticmaalkaagu farabato, inta badan enterta hore baa gacanta loogula degdegaa. Marka iminka enter haddaan siiyo, wuxuu sameeya daawo. Iminka enter markaan sameeyo, halkaaba toos sii geeyey. Marka okay aan idhaahno, bal hadda aan soo bedilo oon halkii check soo saaro, wuxuu isbedelaa. Checktii xaggan aan saaro, okay dhe. Okay markaad tidhahdo, waxay ka dhigan tahay halkan markaan number ku qoro, halkan kale ii wareeji, haddana iisii wareeji. Enter markaan siiyo, okay, numberkii ku qor, enter sii, ku qor, enter sii, toos buu kugu sii wareejinaya. Waxaa doonaysa ku qor, haddana toos buu ku wareejinaya ee save kuma geenayo. Marka halkaa iyadana waxaan u malaynayaa very very useful inay tahay. Halkaa iyadana checktaa noogu daa. Maadaama uu darsigu inagu dheeraaday, halkaa baynu ku joojinaynaa. Insha Allah preferenceskeena waan sii wadaynaa darsiga labaad la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.